Waa xarunta dhaqanka, wax akhriska iyo cilmi baarista ee Awjaamac Cumar Ciise, xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xaruntu waxa ay tahay goobta ay leedahay Soomaalidu ee ku taalla Nairobi ee iyadu kaydisa, uruurisana buugta, agabka dhaqanka iyo waxyaabaha kale ee taariikhda u ah ummadda Soomaaliyeed. Xaruntu waxa ay leedahay maktabad ama library ay yaalaan in ka badan 1000 buug, kuwaas oo ah wixii Soomaaliya laga qoray, af kasta ha ku qoraadeene. Waxaa subax walba yimaada arday kala duwan, kuwaasoo ka hela fursado ay ku akhristaan buugta ay doonayaan. Sidoo kale xaruntu waxa ay toddobaad walba qabataa barnaamijyo dood cilmiyeedyo ah. Sabti walba waxaa jira barnaamijka isku xirka dhalinyarada iyo dadka waaweyn, barnaamijkaas oo dadka ummadda Soomaaliyeed haldoorka u ah, magacana ku leh, ahna kuwa yaqaan suugaanta, dhaqanka iyo taariikhda ummadda loogu yeero ay ugu gudbiyaan aqoontii waayo badan soo jirtay ee ay hayeen ee bulshadu leedahay. Sidoo kale maalmaha Khamiista iyo Jimcaha xaruntu waxa ay qabataa barnaamijyo ay leeyihiin carruurtu, kuwaas oo lagu baro afka iyo dhaqanka, sidoo kale loogu soo gudbiyo sheeko carruureedka ama sheekooyinkii ardaaga la dhihi jiray. Sannad walba xaruntu waxa ay tababartaa haween boqolaal ah, kuwaas oo ay barto xirfado kala duwan oo dhinaca gacanta ah. Waxa ay bartaa sida daabaca loo sameeyo, sida dembiilaha loo falkiyo, dermaha iyo sidoo kale cawda hagaajinteeda. Waxa ay bartaa xirfadaha ay ka mid yihiin cilaansaarka, qurxinta iyo waxyaabaha kale ee farshaxanka ah oo haweenka u noqon kara dhaqaale. Sidoo kale iyagoo gurigooda jooga oo carruurtooda iyo qoysaskooda dhaqanaya ay waxa ay doonaan ay ku samaysan karaan.
Waxaan ka bartay kuulaha, sida tiishashka loo sameeyo, sida kuulaha hidaha iyo dhaqanka. Waxaan ka bartay boorsooyinka, waxaan ka bartay maxay tahay furayaasha, waxyaaba fara badan halkan kusoo koobi karin baan ka bartay. Waxaan ganacsi baan ka samaystay aad u fara badan. Waxaa ganacsiga gaaray ilaa xitaa in America layga qaato alaabada, in Kenya layga qaato, in wadamada dariska sida Soomaaliya, maxay tahay, Jabuuti, Kampala, Itoobiyana looga qaato. Aad baan uga faa'iidnay. Waana ilaa 17 waan ardaydii ugu horeysay waxaan ahayn 2017 waan ka qalin jebinay. Mar labaad baan haddana soo laabanay oo aan kororsi kala samaysanay. Weli hadda farahan kula jirnaa, laakiin faa'iido xoog leh, maasha Allah, waa ku guulaysanay. Waxaana jecelnahay ardayda inay yimaadaan oo Jaamac Cumar si ay sidayoo kale uga faa'iidaystaan, ganacsi fiican ay ka samaystaan, maasha Allah, waana ku hambalyeynaynaa.
Tano ay xaruntu uga gol leedahay in kor loo qaado tayada waxqabadka iyo kartida hooyada Soomaaliyeed. Sidoo kale dhalinyarada wiilasha iyo gabdhahaaba ah xaruntu waxa ay bartaa sida loo tolo aluundiga, harqaanka ayaa ka mida. Toddobaadka dhaqanka ayaa jira oo isagu sannadla ah, kaasoo ah madasha kulan ee ay Soomaalida Kenya ku nool leedahay ee sannadkii oo dhan mar lagu qabto magaalada Nairobi, kaasoo ay uga doodaan arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda, isbeddelka cimilada, nolosha, tahriibka, qaxootinimada, qulqulatooyinka iyo waxyaabaha kale ee ku hareeraysan ummadda Soomaaliyeed si ay ugu helaan xal ay iyagu leeyihiin. Xaruntan oo la aasaasay bishii Ogosto sannadkii 2013-kii waxa ay kaloo agaasintaa in ay la qorto, la tifaftirto, sidoo kalena la soo bandhigto qoraayaasha Soomaaliyeed ee Kenya ku sugan buugaagta ay qoraan. Xarunta higsigeedu waxa uu yahay in la helo bulsho Soomaaliyeed oo fahamsan waxa uu yahay dhaqanku. Dhaqanku waa tiirarka uu ku taagan yahay nolosha qofka bini'aadamkaahi uu leeyahay. Dhaqanku waxa uu baraa dadka qaabka uu u noolaanayo, sida uu noloshiisa u qaabaysanayo. Waxa uu baraa xirfadaha uu doonayo inay maskaxdiisu higsato. Waxa uu leeyahay dhaqanku saqaafad xeel dheer oo barashada dhinaca deegaanka, xidigiska, dhulka, biyaha.
Iyo sidoo kale xoolaha, beeraha iyo kalluumaysigaba ah. Xarunta dhaqanku waxay quudaraynaysaa in bulshada Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool, gaar ahaan kuwa Islii oo intooda badan ku mashquulsan ganacsi, aysan u ilaawin waxyaabihii aasaaska iyo dhaxalka u ahaa, taasoo ay ku tiirsan tahay jiritaankoodu, la'aantoodna aysan noqonayn ummad sii jirta.